Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur baa hadheeyey, dacwadii diintin
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور، فذلك يومئذ يوم عسير، على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا، وجعلت له مالا ممدودا، وبنين شهودا، ومهدت له تمهيدا، ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا.
Way بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley hadal badan waa la dhameeyey oo hadal badan nooma hadhin. Dhowr qodob oo muhiima ayuun baan insha Allahu tacaala halkan ka carabaabi doonaa. Hadallada waxa weeyaan waxaa ka mid a waay, jazaaka Allahu khayr baan dhahaynaa. Qodob koowaad waxa weeyaan aan soo bandhigayno waa aasaaska markaska. Markaska waxaa la aasaasay 2016-kii. Maanta markaa halkaa waxaa ka muuqata in markaskeenu 2 bilood ilaa 3 bilood kadib ay u buuxsami doonto 10kii sanno. 10-kaa sanno arday tiro badan ayaa ka soo baxday, sida Qur'aanka arday Qur'aan ka xifdiday, arday ka dhammaysay, arday xagga hingaadda ka qalin jebisay, iyaguna meelo badan bay isugu jiraa. Maanta oo ayn xafladdan u fadhino, ayadana waxay noo baxaya arday tiradoodu gaadhayso xagga Qur-aanka markaynu sheegayno 18 arday. 18-ka arday afar ka mid ahi Qur-aanka way khatimeen. Afartaas waxa iyagana la socda oo iyagana aan meesha ka maqnayn arday 20 jis ayaguna waxay soo afmeertay, arday 15 jis ayaguna soo afmeertay, oo iyaguna guud ahaan isku tegay 18 arday. Waxaa kale oo meesha iyaguna maanta hambaryada aynu dirayno ka qalinjabinaya ka baxaysa markaska waxaa ka mid ah xagga hingaadda, hingaaddii dhinaca Nuuraaniyada iyo dhinacii Baqdaadiyada labadaba. Guud ahaan marka hingaadda aan isku darno, iyada waxaa maanta inooga qalinjabinaya iyagana 31 arday oo hingaada. 31-ka arday waxaa ka mid ah oon maanta carabka ku dhufanayaa inay ka mid yihiin laba waalid oo waaweyn oo salaada subax soo geli jiray, ayadoo aynu garanno waalidka xaaladda ku xeeran, aynu garan karno inay ilma sugayaan, in waxa weeyaan xaafaddii quraacdii hawli isku soo dubaraya, isku dubaridayaan, haddana saasay tahay haddana kamaysan reebin in waxa weeyaan ay wax dhigtaan ayaguna. Marka labada waalid ayagana waxa weeyaan si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Guud ahaan ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalka dheerayn maayo. Kulli waxa weeyaan jawaa'istii iyo shahaadooyinkii baa iga dambeeya, waqtina iga qaadanaya. Waxaan idiin sheegi lahaa insha Allahu tacaala waqtigaas uu nagu yaraaday, sidaa daraaddeed marka shahaadooyinka qaybintiisa la wada qaybin kari maayo waqtiga nagu yar daraaddeed. Marka waynu insha Allahu tacaala waynu kala qaybin doonaa, qaybna xaggana ku qaybin doonaa, qaybna markaskaynu ka qaadan doonaa hadduu la yidhaa. Marka ardayda la siiyo hamoodinaya si gaar loo siiyey, waqtiga inoo saamixi waayey. Ugu dambayn, Waxaan ku soo gabagabaynayaa hal sheeko oo gaaban. Halkaas sheeko, sheekadaas waxay leedahay, gabadh baa waxay u timaaday odaygeedii. Markaasaa waxay ku tiri, "Waryaahe, haddaan maanta waxa weeyaan aan dhinto, gabadh kale ma guursan lahayd?" Ayay ku tiri. Markaasaa waxa weeyaan, maye, waxa weeyaan madaxu yaro meermeeriyo. Haddana way ku celis. Waxay ku tiri, "Waryaahe, haddaan maanta dhinto, gabadh kale ma guursan lahayd?" Markaasaa wuxuu ku nin ay gabadhiisii ka dhimatay dee inuu waasho ka filo, nacantuu waalanaya, oo haddaad waalatona ma guursan lahayd bay ku tiri, kama tegaysa ileen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxay, nin waalan wax kasta ka fila, markaa nacantu wax kasta uu kula imantay. Saas daraaddeed marka ardayda maanta waxaan ku odhan lahaa, idinkale maadaad wax baranaysaan, wax kasta ha laydinka fisho inaad guusha, welibana dhinaca guusha aad waxa weeyaan aad u degdegtaan, qur-aankana aad ku dadaashaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra waaxsan allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu mahadinaynaa kaiiran, in badan badan Allah muslimiin inaga dhigay, ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, ummadaha tii u fadliga badnayd inaga dhigay, isla markaana iskugu keenay goobta barakaysan ee qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku weyneynayno, aynu ku baranayno. Waxa wax lagu farxaa da'yartii ama dhalinyartii soo koraysay ee sida wanaagsan loo tababaray ee macallimiinta markasta Imaamu Shaafici ay ku daaleen, ku soo dadaaleen, midhahoodii wax ka mida inay arkayaan maanta. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Haddaynu Ilaahay mahadinnana, waxaynu ictiraafnay nicmadii Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey. Kolay hadalka waad ii horreyseen, maamulihiina waad iga horreysiiseen, way mahadsan yihiin maamulka inuu iga horreeyo. Waxaa hadalkaygu ku soo koobmaya aniga waar Ilaahay hadduu qur-aankii inaga dhigay ehelkiisa oo aynu qur-aankii baranayno, hadday tahay macallimiinta oo iyagu baraya bartayna, hadday tahay ardayda, hadday tahay waalidka lacagta ku bixinaya, dee horta guushii weyneed baynu taaganay. Waayo hadalka Ilaahay subxana wa tacala wax ka qaalisan ma jiro. Shay ka qaalisan hadalka Ilahay magarana ma jiro. Maya, waa kalaamullah, waa hadalkiisii, waa kayr makhluuq. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeye waxa Ilaahay lagu weyneeyena, arrimahaasi waxay ka mid yihiin Alla kacabsiga ayay ka mid yihiin, Ilaahay subxana wa tacala weyneyntiisa. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiga hala badiyo. Wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaal illahi ikraamu dishaybati lmuslim waalxaamilu likitaab illah laysa alqaali fiihi wala jaafi canhu. Ilaahay weynaynta la weyneeyo waxaa ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka ciraystay ee muslimka ah. Dabcan waa qof toosano wanaagsane in la ixtiraamo, la weyneeyo. Qof islaamnimo ku dhashay, ku weynaaday, ku ciraystay inaad ixtiraamto waxay ka mid tahay weynaynta Ilahay subxana wa tacala la weyneynayo. Sidaasoo kale waa qodobkaynu soconno. Waxaa ka mid a weynaynta Ilaahay la weyneynayo qofka Qur-aanka Ilaahay xambaarsan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee laba sifo laga waayey, laba sifaa laga waayey. Marka haddii labadaa laga waayo, labada cagsigeedana waa laga heli wey. Labada laga waayo waa maxay? Qur-aanka kama foga, walalqaali fiih, Qur-aankii kama foga oo bimacnaa waa maxay? Qur-aankii uu bartay, laakiin akhlaaqda Qur-aanka haddaanu lahayn, hadduu taariku salaadi, hadduu caytamayo, haddaanay asturayn inantii, hadday qofkaasi Qur-aan u bartay laakiin Qur-aanka dhaqankiisii ma laha, waa Qur-aankii uu ka qallafsan yahay, uu ka fogay Qur-aankaas. Midina Qur-aankii wuu ku dhaqmayaa, in badan oo ka mid ah dushiisa way ka muuqataa, salaadii uu tukanaya, ta kale uu sameeya, laakiin quluwi baa ku jira. Quluwiga maxaa ka mid ah?
Waa quluwigii ay khawaarijtu ku dhaceen nimanka la dhahaa Qur-aanka habeen oo dhan akhriyayay, rasuulku siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee habeen oo dhan cibaadaysanayay oo ooyayey, laakiin haddana muslimiinta dhiiggooda xalaashanayay. Kaasina quluwi buu ku sameeyey. Haddii Qur-aanka markaa sidiisu qofku u raaco, labadaa qofba waxa weeyaan guul bay taagan yihin, qofkaas guul buu taagan yahay. Qur-aanka Ilaahay la weyneeyo, sidaynu sheegnay, waa weynaynta Ilaahay subxana wa tacala la weyneeyo. Wax la bartana Qur-aanka ugu qaalisan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxau rasuulku sheegay dadka ahlu Qur-aanka inay ehelka Ilaahay yihiin. Qof kastoo inaga dhiga mid uu jecel yahay inuu jannada meel wanaagsan ka galo. Jannada halka looga bilaabayo qofka waxa weeyaan xaafid Qur-aanka, aayadda ka bilow halkaa, dabeetana kor soco weeyaan. Jannadu waa darajaad, cibaadada meesha ka sarraysay ka wanaagsanta. Waxaan ku gabagabanayaa markaa dhowr mulaaxado oo aynu tilmaamayno. Waxaa ka mid ah Qur'aanka markaynu baranayno caqiidadii baa la socotaa. Ilaahay ha barakeeyo inamadii yaryaraa aynu arkayna halkaa joogay, wixii u muhiimsanaa bay ka hadlayeen. Taasina waxay tusaysaa in caqiidadii saxda ahayd lagu dadaalayo oo loo dhigayo. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Man rabbuk, rabbigaa waayo? Waman nabiyuk, nebigaa waayo? Wamaa diinuk, diintaana waayo?
Marwaxad ma leh.
Sidaad meesha doonta ka imo, injineer noqo, dhakhtar noqo, Ganacsado noqo, taajir noqo, siyaasi noqo, waxa doonta ah oo horta waa la dhimanayaa.
Bahalkan bedelinaya, kamaradahan bedelinaya.
Saddexdaas su-aalood baana qofka qabriga lagu weydiin doona. Qofkii wanaagsanaa u baana ka jawaabi doono. Ilaahay u dhib yeelanaya saddexdaas su-aalood: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Kii aan markaa ku dadaali jirin ka jawaabi kari maayo. Waa sababtu Ilaahayna inoo abuuray adduunyadan inoo keenay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sidii uu quruxda badnayd ba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ina karaameeyey bani aadamka haddaynu nahay, walaqad karramnaa bani aadam. Sidaa markay arrintu tahay, waa inaynu Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala weynayno. Waxaynu iska ilaalinaynaa markaa akhlaaqda Qur'aanka inaynu yeelan weyno. Tusaale ahaan, da'yartaan la hadlayahay, waxaynu aad u aragno, idinkuba markhaatiga tihi, cayda badan ay sameeyeen inamadeenna yaryar. Cidda u badan ee caawaayo waa hooyadii dhashay, soo saa maaha? Cidda u badan ee caawaa maxay? Waa hooyada. Qur'aan baan dhiganayaa buu leeyahy, hooyadii buu caayay. Yaa kuugu macallina? Miyuu macallinka wax kuu dhigaya ku dhahdaa hooyada la caaya ajar baad ka helaysaa? Maya, maalin kasta uu kaaga diga, haddana waad sii wadaa. Shaydaan baa jira, cid kalena wuu soo dhex maraya. Midaad fariid moodaysaa akhlaaqdaada xumaynaya. Ka fogowka noocaas. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Midkiin diinta saaxiibkii ku jiraaya ha eego cidduu la saaxiibayo. Waad iska ilaalinaysaa. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad macallinkaaga ixtiraami weydo. Ilaahay Qur-aanka kuu barakayn maayo, cilmiga kalena kuu barakayn maayo. Haddii macallinka kuu xiiqaya ee carabkaaga toosinaya ee wakhtigiisii soo bixiyey ee halkuu xaggu doono iska ganacsan lahaa ama meel kala tegi lahaa oo isagii dadaal bixiyey, aad u aragta macallinku inuu ku cadaadinayo, ku ulaynayo, faa'iidi maysitaana. Waa inaad macallinka weynaysaad ixtiraamto. Maamulka iyo macallinku waa isku. Waalidkeennaynu u naxariisanaynaa, inu ilaalinayna, inu ixtiraamayna. Waxaan ku gabagabaynaya hadalka, kollay wacdi badan halkan ma yaallee, Qur'aanka aynu weynayno, Ilaahay waynu weynaynaya innagana. Markaa haddaad tihiin markaas Imaamu Shaafici, magac weyn baad qaadateen, sidii mucallin Deeq inoo sheegayey. Imaamu Shaafici maxaad ka taqaanaa? Isagoo 9 jira buu Qur-aanka dhameeyey. Waa in laga hela adigoo 9 jira Qur-aanka dhamaysay. Imaamu Shaafici isagoo 16 jira buu caalim noqdo, yidhi xaramka wax ka sheeg oo dadka u sheeg. Waa in laga helo. Imaamu Shaafici 54 jir buu ku dhintay, waana sheekha caalimkaad aragtay. Imaamu Shaafici sunnada nebigu ku adkaa calayhi salaatu wasalaam, bidcada uu ka fogaan jiray. Waa inaad sunnada ku adkaato. Imaamu Shaafici akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aad bay u la yaab badnaayeenoo waxaa ka mid ahaa akhlaaqdiisa aynu tusaale usoo qaadan karno. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay nin bay masale isku khilaafeen oo aad bay ugu murmeen. Dadkuna inta badan markay murmaan ay siraa qandarofaan. Dabeetana intuu gacanta qabsaday buu kuri: "Miyaynaan walaala lahayn? Aynu iskhilaafnabe." Marka innaga waxaa dhacda haddaad qof isku saa uu kuu soo yar eego, amba hablaha midi midda kale ay saa u eegto, taa lama hadlo oo waa tii maalin dhaweyta dee halkaa huruuf igaga qaadqaaday oo sidaas.
Dabeetana waxa laga yaaba shaydaanku inuu labada qof aad kala fogeeyo, waa khatar. Imaamu Shaafici akhlaaqdiisa wanaagsan bay ka mid laabta wadaan. Imaamu Shaafici waxaa akhlaaqdiisa ka mid ahayd, saa la sheegay, qofku wax ka iibsanaya, maxay nagu abuuray innaga qofku markaynu wax ka iibsanayno inaynu cadaadino, inuu lacagta meel hoose geyno. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray lacagtaa uu kaga iibsado wax kale ugu dari jiray, waa markuu hayee, waa akhlaaqdiisa wanaagsan uu dadka kusoo jeedanayay. Imaamu Shaafici alcaqiida asaxiixa buu aaminsanaa, caqiidadaa saxda ah. Sidaasoo kale innagana laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba. Waalidkeennana aynu ixtiraamno, aad iyo aad waa inaynu waalidka u ixtiraamno, aynu weynayno, waayo waalidku lacagtii buu inaga bixinayaa. Hooyadu waxay leedahay, aabuhu dadaal gaar u leeyahay, oo inta badan xafladaha aabayaashu ma joogaan, laakiin sababta wax kale maahee, waxaynu ugu cudur daaraynaa way shaqo tageen oo nin walba wax laga yaaba shaqaynu ku jiro. Hooyaduna dee maalin kasta ilmaha way soo nadiifisaa, way la soo dadaashaa, cuntadii bay soo siisaa, way soo tabantaabisaa. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan. Culays bay ku qaaday hooya markii calooshay nagu siday, culays baa jiray, dhibaatay la soo martay. Maalinta umulaysana wa wadacathu kurhan, culays bay ku umushay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xamalathu wahnan calaa wahni, culays culays daba socda. Hooyadii sidaa culayska inoola soo mudatay ee hal mar ayna jecel ee ayna weynaynaysa iyo aabbahaba, Ilaahay baa yihi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wa bilwaalidayni ixsaana. Waar waalidka ha la hagaajiyo, iskuullada iyo waa inaynu ka duwanaano, madrasadahana ha la farabadiyo sidan oo kale ah. Nin walbana waxaad isku diyaarisaa, raggiina halkan fadhiya iminka soo koraya, in takuunu siqaara qowmin casa an takuunu kibaara qowmin. Haddaad maanta dadka u yartihiin, beri baad u weynaan doontaan, aad rag waaweyn noqon doontaan insha Allah, sida dadkii wanaagsanaa odhan jireen. Adigaa maalin dhow waxaad noqon doontaa sheekha la doonayo ee dadka wuxuu sheegaya, macallinka dadka sida la midka ah iyo saasoo kale hablihiina markaa dadaal bixiya. Aad baynu u bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Anigoo magacayga yahay Ibtisaam Xasan Sitiin, waxaan ka socdaa Markasul Imaamu Shaafici. Waxaan halkan ka tirin doonaa gabay ama maanso, maansadaas oo ka hadlaysa aqoonta. Nimcada intaad haysatid ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaysaa marka aad weydo. Waa sidaas oo kale aqoontuna, waxaad garanaysaa qiimaheeda marka aad weydo. Gabaygana waxaan ku bilaabi doonaa sida tan: Yay aqoontu kaa didin, dadna yaanay kaa odhan, aayadaha daliilkii yaan diintu kaa lumin, dawo ma laha maantii xaqa yaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambayse yaan iilku kuu dumin, Rabbi daa'im weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagiyay guban, danuubaha dhibkoodiiyo ka baqdaynta aakhiro, dadku waari maayo dembi culus ka dheerow, dalal weeye noloshiya hadanayso keliga, darmadaad ku jiiftiyo deegmayaa lagu tirin, iimaanku daankeeyu doolarkaa gelin, garashada damiirkiyo damcadaadiyay dhiman, darajada xilqaankiyo dushiyaanay kaa maran, danabada xusuustaadii sharaf baa ka darantee, bulshaweyntan daayacan noqo ruux daacada.
Aniga halkan ka bilaabi doona su'aalo walaalkay
Hadal dee hadal.
Ma rabbuka?
ربي الله.
أين الله؟
الله في العرش على السماء.
الإسلام.
أركان الإسلام خمسة.
نعرف الله.
نعرف الله بآياته ومخلوقاته.
أين يدخل المسلمين؟
الكعبة. أين يدخل المؤمن يوم القيامة؟
يدخل الجنة.
يدخل الكافر يوم القيامة؟
يدخل النار.
من يحاسب الناس يوم القيامة؟
الله.
كم صلوات المفروض؟
خمس صلوات.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا الله لنعبده.
Ismaa halkan ka akhrinaya shido oo madrasada ka socda Imaam Shaafici. كشوق الليالي، كشوق الليالي لقوم القمر، كعشق يداي لقدم المدر، يجيم وفي راحتنا ضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لقوم القمر،
كعشقي ذائل قد المضار يجيم وفي راحة الضياء نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نربى وللخير نسعى ونرسوم للكون أحصى صور كأننا تقي من جناح الحياة وفينا تقي من جناح الكسر جناح الكسر.
Halkan waxaan ka qaadi doonaa nashiido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Reer Anwar Cali, anoo ka socdaa markas Imaam Shaafici. Xagga waxaa ka qaaday nashiido.
سوف نبقى هنا كي يسول الألم، سوف يحنو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, dalladeebeunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalin oo dabadeg dabshidoo durban utum, haa ka soomin haa ka leexantan unbaa abar kulan, dadka meesha soo tuman, antumul khayr alumam. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaani meel dadan, wax dhaxan dartee u seexday meel hawasla oo baan, guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye murtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan, balla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheega hoos tegan, aabbahay udgoonki reerko aabba qaaliyo wacan, talladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan guda. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, uu bixii dalkayna hooyo iga dulqaada mugdigan, cilmigu ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaaynu dalkeenin maanta daashadii muran, raajadii dalkeenna hooyo ka dulqaada mugdigan, cilmigu ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saaraanu hegsanayna ballanteenu waa calan.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى أمهدنقنا dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa mardayda sharafta leh iyo ardaydan quruxda badan leh soo hor fadhida. Kolley kelmad badan umaan kicin, kelmad badanna meesha ma taallo. Hal kelmad baan odhan lahaa oo ah ardayda maanta farxaddan aan la qaybsanno, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ardayda ugu hambalyeynayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen ha ku anfaco iyagiiyo waalidkoodba. Nebigu wuxuu sal alay wasalam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaame dadkii akhrinayay ayuu shafaaco qaadi doonaa. Marka walaalayaal, waxaan ugu dardaarmayaa uun qur-aanka aada barateen Inaad ku sii socotaan, aad qur'aankaa sii wadaan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Halkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallinkaygii iga horreeyey, Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardaydana waxaan leeyahay uun cilmiga aad baratay Ilahi subxana wa tacala inoo anfaco. Aadna waad mahadsan, jazaakum Allahu khayr.
Waxaan salaamaya dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh ee carruurta yar loogu talagalay iyo marti sharafka, culummada. Salaan kadib, anoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan carruurta yaryar ee quruxda badan leh haddaan hooyo ka dambeyn ama waalid ka dambeyn halkaa may soo fadhiisteen. Alxamdulilah. Horta waxaan kaloon ku baraarujinayaa waalidka intaa iyo in ka badanba inay carruuraha saa u garab taagnaadaan oy saa waaya usoo dhisaan, waayo ilmaha maanta qur-aanka bartaa adiga ayay faa'iido weyn kuu tahay oo dan inuugu wada jirtaa dhammaanteen. Haddaynu ka horeyno ilmo saalixa aynu ka tagno, innaga ayay faa'iido inoo tahay oo uu inoo soo ducaynaya. Hadda ka hor baa ina yaroon dhalay ayaa asmaada may aqoonin intii hore. Madrasadan intaan keenay ayay alxamdulilah si fiican u baratay asmaadii. Iminka haddii aan madaxna xanuuno, ilaah baan ku dhaarta, way nagu akhridaa inantaa yar, waana 7 jir, qur-aan bay saarayso qofkii madaxu xanuuno. Marka intaasaa faa'iido inoo ah oon wax loo dhigaa jirin. Ta kale, waxaan waalidka ku baraarujinayaa qalin qur-aanka. Qalin qur-aanka carruurta ha laga daayo, waayo qalin qur-aanka waxaynu moodaynaa inuu wax tarayo. Ilmuhu qur-aankii ma xifdiyayo hadduu qalin qur-aan haysto, mana isku taxalluujinayo, waayo qalinkii buu soo qaadanaya, saacad walba uu ku qaybaya isagoon qur-aankii xifdiyin. Iminka ilmaha qalin qur-aanka marka laga ilaaliyo, wuu baranayaa qur-aankii inuu qaybo, inuu carabigii xifdiyo iyo higaadiiba. Marka ilmaha ha laga ilaaliyo qalin qur-aanka, dan inuu ugu jirtaa ma jirto, ilmahana faa'iido uma laha dhammaantiin.
Iska joog adduunyada sida adhiga oo kale ama baro ujeeddada aadmigu u nool yahay. Magacaygu waa Raaqi Ismaaciil Maxamed. Halkan waxaan ka akhri doonaa gabay, gabaygaas oo ka hadlaya hooyada, wuxuuna ku bilaamayaa sida tan: Hooyay la'aantaa higaad lama barteeno, hooyay la'aantaa hadal lama kareeno, ruuxaanad habinoo kolba aanad heesinoo, hawshaada weeye hana qaadi maaye. Hooyay taftaadaa dugsi laga helaayo, hooyay dhabtaadaad nabad, hooyay dhabtaada hurdo lagu gamaayo, hooyay dushaada nabad lagu helaayo. Waxaa lagu halmaalaa hooyo habinteeda, hayin lagu badhaadhay, hogo lama hura, gogol lama huraanay, hogol dugsi lagu hurtaayey. Intaad hooyo nooshay hambalyihii salaam baan hanti kaaga dhigayaa, habrashihii xaqdhowr baan dusha kaa huwinayaa. Hooy dhimashadaaduna hoogayga weeye, hoyiga iyo laabtaan kugu haynayaayo, weligay hogaagaan ku dul heesayaa. Hengal baan u xidhayaa inta haadda duushii idil habar dugaago, ifka hibo ku noolow, aakhirana halkii roon.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ونصعني من خير حول مني ولا قوة.
Ducada marka suuliga la galayo maxaa la odhanayaa?
Waxaa la odhanayaa: Bismillaah Allahumma.
Eeg, may adeer heedhe, codka kor u qaadaa. Adu su-aasha maxaad weydiinaysaa? Codka nooleed.
Waa saddex nooc.
Haya, codka nooleed.
Ducada marka suuliga la galayo maxaa la odhanayaa?
Codka noolee.
Waxaa la odhanayaa: Bismillaah Allahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith.
Ducada marka suuliga laga soo baxayo maxaa la odhanayaa?
Anigoo Asifa Xasan Maxamed, kana socda Markasul Imaam Shaafici, halkan Waxaan ka akhri doonaa gabay. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay macalinka. Waxaan hadiyad uga dhigayaa dhammaan macallimiinta ku howlan waxbarista dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaan ardayda ugu baaqaya inay ku dadaalaan hanashada aqoonta oo ay ixtiraamaan macallimiinta oo isha aqoonta. Waxaan maanta daah uga furayn ma uga soo qaaday macalinkan qeexayaa dulka uu yahaye dhugta oo baldhuuxa tixdaadin dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeelin, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulkiyeyso, qofka mudan milka loo taxo lagu mabsuusiiyo inuu yahay midkiin macallin aan muran ka taagnaynin. Miisaanku wuu weeyahoo maragna loo noqoye, maankii wuxuu korinayaa maskax hugub ahe, malaayiin qofuu soo baxsha oo muraayad ahe, barbaartu halkii midhalehe maankuna buuxuu, geedaha magoolaaya dejinuna miciinaaye, misigadu waxay quud u tahay muruq waaxiyaahe, aqoontana naftaa maashoo lagu macsuumaaye, misbax weeye nuur faafiyo cidma moogane, madaxdiiyo raggan tala qabtay xidhiidhka loo meersho, isagaa duruustii macaanaa hore soo musiiye. Maami aabbayn kadib mudanka weeyaane, abaalka mutaysteen cidi malayn karine, waa laga maarman albulshadoo mahatay, casharada markuu garab marshuu marxinayo, madow iyo jaahilnimo qofkii meel mugdiya jooga, marin iyo dariiq buu u furay oo mushxaraday, masaadkiis waa shama baxo maryo ruuxdiisa, mushaharka maal badan ma rabo moodhalyaal jariye, masaakiin bilaash buu ku siin midho aqooneeda, manfaciisa kuma koobi karo meersadan gabe, arday bal malabkaas jaqo marya dhuuntiina. Majiiraha u jeexnay ogow mar halkuu leeyahay, macaasintaas haysay bay kaa masaxaysaa, mowlaha ilaah ka baqa Maxamedkii raaca sala allahu calayhi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad baan u salaamayaa, waan u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa ee markaskan ka takharujaysa. Waxaa kaloon halkan u ducaynayaa Macalin Naasir oo runtii ubadkaa aynu u keennay tacab fara madageliye. Waxyaabaha ummadda la baro waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah Qur'aanul Kariim, Qur'aanka ugu muhiimsan. In yar halayska dhegeyso. Waxaa ugu muhiimsan Qur'aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qof Qur'aan bartay oo dadkana sii baray waa qofka ugu qiimaha badan la weeye. Ubadka inaynu ka dhisno xagga Qur'aanka waxay keenaysaa in ilmahaas uu noqdo ilmo bulshada magac ku samayn karaa, wuxuu noqon karaa ilmo waxyaabihii kalena u fudaan karaan. Xagga xifdiga marka la eego, ilmaha Qur'aanka bartay wuxuu ka xifdi badan yahay oo uu kaga wanaagsan yahay maadooyinka kale ee xataa iskuulaadka marka ay joogaan. Ardayga xifdiyey ee Qur'aanka sida fiican u bartay ayaa ugu wanaagsan. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay ubadka tacab fara badan u geliyaan sidii ay Qur'aanka u bari lahaayeen. Madrasadan ama markaskan Imaamu Shaafici, Macalin Naasir runtii si fiican tacab badan buu geliyaa Qur'aanka. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah in uu markaskaasi inta badan la socod waalidiintu aanu la samayno. Dabeedna waxaad arkaysaa ilmahaagii mar kasta meesha uu marayo iyo abdhiidka ku dhacaya, marba mar ka dambaysa inuu ilmihii isbedelay baad arkaysaa. Marka waan ku hambalyaynayaa dadaalka ay ku jiraan, anigoo og in aan kharash badan iyo dhaqaalo fara badan laga helin lagana samayn karin madrasadaha Qur'aanka oo ay yihiin meelaha ugu dhaqaalaha yar leh, haddana waxay soo saaraan ubad aad u tayo badan bay soo saaraan, waana meelaha ugu muhiimsan ee wax la baro weeye. Waxaan leeyahay markaa jazaakum Allahu khayr, aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Kelmaddaydu saddex bay ka koobnaan doontaa. Kelmadii waalidka ayay khusaysaa, midna maamulka iyo macallimiinta, midna ardayda. Waxaan in yar insha Allah ka tilmaami doonaa waalidka. Waalidow, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay ee Ilaahay inoo hibeeyey ubadka ayaa ka mid ah. Ubadka waa hibe iyo deeq Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ubadkaa aan bixinayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay iyo qaybahay kale yihiin iyo inay hibe yihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan deeqdaa inaan Ilaahay u mahadnaqno kuna dadaalno wanaaggooda iyo markaa say inoo anfici lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray ama inoo sheegay In Ilaahay la weydiisto ubad wanaagsan. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa ambiyadii Ilaahay soo diray oo Ilaahay weydiisanaya ilmo wanaagsan. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Waxaa kaloo waalidkaan ku baraarujin lahaa ubadka in loo duceeyo, xaasaskana loo duceeyo, hooyooyinkana ay aabbayaashu u duceeyaan oo qoysaska isu duceeyaan. Tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaanka waxaa ka mida: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Dadka wanaagsani waa dadka odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaya ubadkooda iyo xaasaskooda inuu uga dhigo qaar ay ku indhadogsadaan. Indhadogsigaasi haddaba muxuu ku imanayaa? Wuxuu ku imanayaa ubadkii inaynu kula dadaalno diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo goobaha Qur-aanka lagu xifdiyo oo tacab badan la geliyo, si hadhow ubadkaasi ay u noqdaan qaar markaa adduunyadana inagu anfaca, aakhirana inagu anfaca. Waalidku marka uu wanaagsanaado, ilmihiina wuu wanaagsanaanayaa. Waxyaabaha dadku ay shaqaystaanna waxaa ka mid ah awlaaddooda. Ilahay wuxu uhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bini aadamku waxa ay leeyihiin waxay shaqaysteen. Waxyaabahaynu shaqaysanayn waxaa ka mid ah ubadka. Daaraha iyo guryaha iyo hantiyaha kale lagu dadaalayo waxaa ka qaalisan ubadka. Qodobka kale aynu sheegaynayna waxaa ka mida, walaalayaal, in markaa ubadka lala socdo, habaarkana laga ilaaliyo, loona duceeyo mar walba. Qodobka labaad, ardayda ayaan la hadlayaa. Ardayda waxaad markaa aad ku jirtaan oo aad baranaysaan wax la barta wixii ugu wanaagsanaa oo ah hadalkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna wuxu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta iyo qofka sii baraya. Markaa ardaydii inay dadaalaan oo markaa waalidkoodana ixtiraamaan, macallimiintooda iyo maamulkoodana ay ka dambeeyaan. Qodobka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasadda ama markaas Alimaamu Shaafici, Sheekh Naasir iyo howlwanado kale macallimiinta ah, iyo sida wanaagsan iyo ardayda quruxda badan ay soo saareen. Maxadkana Allaha barakeeyo, markaska Imaamu Shaafici Allaha barakeeyo, dembigeennana Allaha dhaafo, ubadkana Allah inoo hagaajiyo, tacabkana Allah inoo xasiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way fara badan yihiin. Annaga waxaa nagu dhacday inanaan walaalanahay oo naga taariibtay oo iminka ay nagaga baxday lacag gaadhaysa 30,000 ku dhowaad. Raq yar ruuxna ma hayno. Halka warrama, mana noola oo warkeeda ma hayno, maynayna dhimano dee warkeeda ma hayno. Nalaguma odhan way nooshahay. Iminka waxay maqantahay, waxaa ka soo wareegay ilaa 3 year, 3 sano ilaa 2 sano. Markaa bahasha tahriibta la yidhaahdo way dhib badan tahay. Kolley idinkuna yar yarow aad baad uga taxadiri doontaan marka laydinku yidhaahdo wayn tegaynaa. Horta ninkii caqli lahay uu garanaya, laakiin waxaa jirta qolo laga yaro caqli badinayo oo la kaxaynayo. Markaa iska ilaaliya tahriibtaasi. Hooyadaana sidaa imaka dee imaka qosol baa lagu matelaya iyo maade rasmi bay u ooyeysaa oo markaasay indhaha dhiig ka keeni doontaa. Markaasaa wax weeyaan 59 xanuunoo kale kaalina ku dhacayaan. Ma fahanteen? Marka insha Allahu taasina waa kelmad aad iyo aad u qaaliya iyo wacdigelin ballaadhan waqtiga.